Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wayaxrumu, waxaa xaaraam ku noqonaya, bilxadathi, ay bisababi alxadathi, xadath sababtii, alsalaatu, salaadii ayaa ku xaaraam noqon. Qofkii weysada ay ka burtay, buriddaas sababteeda waxaa xaaraan uga noqonaya kow, salaada inuu tukado. Salaad ma tukan karo ilaa oo soo dahaaro qaato. Xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Alle subxaanahu wa tacaala aqbali maayo midkiin salaadiisa hadday ka burtoo xadatho ilaa uu weyse qaato. Sidaa oo kale cinda Tirmidi waxaa ku sugan nebiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaatan bigayri duhuur. Ilaahay ma aqbalayo salaad dahaaro la-aan. Marka qofka hadduu xaditho, weysadii ay ka burto, waxa uusan qaban karin oo xaaraam ka ah, kow waxaa ka ah salaada. Salaad ma tukan karaayo. Allah subxaanahu wa tacaala taa ayuu farayo. Alla wuxuu yidhi: idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum. Macnaha markaad rabtaa inaad salaadda u istaagtaan, weyse qaata. Weysadii Ilahayna baray. Marka waxa uu yidhi: wayaxrumu, waxaa xaaraam ku noqonaya, bilxadati, ay bisababi lxadati, xadad sababtii, asalaatu, salaadii ayaa ku xaaraam noqon. Waddawaafu, dawaafkiina waa ku xaaraam noqon, oo qofka hadday weysada ka burto beytka Ilaahay ma dawaafi karo, dawaafkii Kacbada ma subi karo ilaa oo dahaaro qaato. Waxaana u daliila xadiidkii Cabdillahi bni Cabbaas, xaakimkana uu wariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addawaafu bilbeyti salaatun. Dawaafka beytka Ilaahay la dawaafayo waa salaad, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaam, ilaa Alla subxaanahu wa tacala hadalkuu xalaaliyey mooyaane. Faman takallama falaa yatakalam ila bikhayr. Qofka hadlaaya isagoo dawaafayo yuusan ku hadlin ilaa khayr mooyaane, adkaarta ha wado, wixii wanaaga ha sheego. Marka dawaafka qofka waa ka xaaraan xadithay. Waxaa laga doonayaa inuu dawaaf hadduu doonayo inuu soo dahaaro qaato. Caaisha radia allahu canha markuu dhiiga ku dhacay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj kayra anlaa taduufii bilbeyt. Waxaa suubisaa xaajigu wuxuu suubinaya, marka laga soo reebo inaadan dawaafin, Caaisha, beytka. Waayo dhigcaadaa ku dhacay Caaisha markaa radia allahu canha. Waxaa kaloo ku xaaraam noqonaya xadadkaa sababtiisa wa xamlulmusxafi, musxafkii, kitaabka Qur-aanka qaadidiisa, wa masu waraqihi, iyo warqadihiisa in la taabto kitaabka Qur-aanka. Qofka xadithay waxaa ka xaaraama kitaabka Qur-aanka inuu qaado, warqadihiisana uu taabto. Waxaa loo cuskaday waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: inahu laqur'aanun kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almudahharuun. Qur-aanku Ilaahay ka warramayay, wuxuu yihi: Qur-aanka waa mid maamuusan, fii kitaabin maknuun, kitaab la ilaaliyuna ku dhex sugan yahay Qur-aanka, laa yamasuhu ila almudahharuun, kitaabkaana ma taabtaan ilaa kuwa la dahiray mooyaane. Marka kuwa la dahiray waxaa lagu fasiray marka dadka daahirka ah ayaa taabanaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaahdana waa ikhbaare, meesha nahyi kuma sugnaa. Waxaa la yidhi waa qabar, laakiin waxaa loola jeedaa nahyigiyaa loola jeedaa. Adilada kale deliisada waxaa weeye xadiidkii Xakiim binu Xizaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yaxmalu lqur'aan walaa yamasuhu ilaa daahir. Qur-aanka yuusan qaadin, yuusanna taaban ilaa daahir mooyaane. Laakiin xadiidka sanad ahaan ma sugnaa. Marka waxaa kaloo xaaraama wa xamlulmusxafi, musxafkii qaadidiisa, wa masu waraqihi, iyo xaashidihiisa taabashadooda xaaraama. Wakadaa saasoo kale jilduhu, khilaafkiisa, cala saxiix, sida saxiixa ah. Markuu ku yidhi cala saxiix, waa sida saxiixa oo xooga badane. Shaaficiyada dhexdooda qaar ka mid a waxay leeyihiin jildiga waa la taaban karaa, kitaabka jildigiisa waa la taaban karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen waa jus ka mid ah kitaabka jildiga.
Sidaa daraaddeed yadkhulu fii baycihi, kitaabka markii la baycinaayo jildigiina waa soo gelaya, soo maaha? Marka jildigiisana lama taaban karo, waa xaaraan. Imaamu Nawawi wuxuu odhanaya cala saxiix, sida saxiixa. Wa qariidatun, kiish, wa sanduuqun iyo sanduuq, fiihimaa qariidada iyo sanduuqa dhexdooda uu yahay musxafun, musxafna waa xaaraan in la taabto. Macnaha maanta qariidada waxaa weye sida kiiska oo kale wey, kitaabka midka lagu rito wey. Sanduuqana waa midka kitaabka lagu xaraysanayo. Labadaasoo kitaabkii uu ku dhex jirana in la taabtaa waa xaaraan. Hadduu qofka xadifay waa ka xaaraan inuu taabto. Wa qariidatun, kiishkii kitaabka oo ku jiray, wa sanduuqun iyo sanduuq, labada oo fiihimaa dhexdooda uu yahay musxafun musxaf, taabashadooda waa xaaraan, lama taaban karo. Oo yaana taabanayn? Yaa waa qofka taa aan taabanayn? Xadadkii waa qofkii xadatha wey. Bisababi alxadath waxyaabaa ku xaaraam noqonayaan baranayna. Wamaa kutiba, iyo wixii la qoray, lidarsi qur'aanin ay lidiraasati qur'aanin, qur-aan barashadii loo qoray, ka looxi, sida looxii oo kale qur-aanka lagu qoray in lagu barto, in la taabtaa waa xaaraan fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Yacni kitaabka maanta qur-aanka haddii la yidhi waa xaaraan, waxaa soo hoosgeliya oo odhanayaa imaamka mid cashir lagu baranaayo oo qur-aanka lagu qoray, sida loox oo kale. Looxa qur-aanka lagu qortaa, soo maaha? Waxaana loogu qoray waa maxay? Diraaso in lagu barto. Isagana waa xaaraan. Limaada? Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waa in la barto, soo maha? Iyo in la diraaseeyo. Waa shabahay musxafkii marka. Looxiina lama taaban karo qur-aanku qoranayo, waa haddii qur-aan barashadiisa loogu qoray, laakiin adkaar ahaan haddii loogu qoray taa waa mid kale. Wamaa kutiba, wixii loo qoray, lidarsi qur'aanin ay diraaso qur'aan, ka looxin, loox oo kale, fil asaxi, sida saxiixnimada badan, lama taaban karo oo qofkii xadiiday ma taaban karo. Wal asaxu, sida saxiixnimada badan, xillu xamlihi, kitaabka xambaaridiisa inay xalaal tahay weeye, oo qofkii aan weyse qabin uu xambaari karo, fii amticatin ay maca amtica, alaab la jirkeed. Maanta kitaabkii qur-aanka keligiis ma aha, alaabo badanoo meel kula jiraa. Alaabtaasaad la qaaday adoo aadan macnaha weyse qabin. Markaasoo kale wuxuu leeyahay sida saxiixnimada badan haddii alaab lala qaadaayo waa la qaadi karaa. Wal asaxu, sida saxnimada badan, xillu xamlihi, xambaaridiisa xalaal noqoshadeeda weeye, fii amticatin ay maca amticatin waayo, alaab la jirkeed, wa tafsiirin ay maca tafsiirin, tafsiir la jirkeedna waa la qaadi karaa kitaabka. Maanta kitaabka qur-aanka keligii ma ah, waa fasiran yahay, tafsiirkiiaan ku badan. Markaasoo kale qof xadifay waa xambaari karaa, waa qaadi karaa, waa taaban karaa, wax dhibaataa mala. Wa danaaniira ay maca danaaniir, danaaniir la jirkeeda iyo lacag la jirkeeda kitaabka waa lala qaadi karaa. Laa qalbi waraqihi ay laa yaxilu, xalaal ma aha weeye, qalbi waraqihi, warqadiisa in la rogo, bicuudin, cuud lagu rogo, qori. Macnaha qofkii aan daahirka ahayn oo macnaha aan weyse qabin ay xadifay, qofkaas kitaabkii hadduu yidhaahdo ma taabanayo ee qoryan ku rogrogaya warqadihiisa oo qoryan isticmaalaya, wuxuu odhanayaa shiiqa uma xalaal ah. Laa qalbi waraqihi bicuudin ee laa yaxilu, xalaal ma aha, qalbi waraqihi, warqadiisa rogrogidii kitaabkii, bicuudin, qori in lagu rogrogo oo qori ku rogrogo qofkii xadifay. Wa ana asabiya, midka yar, almuxditha xadifay, waa midkii aana qaangaarin ay xadifay, laa yumnacu, loo diidi maayo kitaabku inuu qaaday inuu warqadiisa gagadiyo akriyo. Limaada? Cunugan yar ee qur-aanka baranaya aan qaangaarin, mukalafka aan ahayn, qur-aankiina baranaya, haddii loo diido la yidhaahdo adoo aadan weyse qabin ha taabanan kitaabkii, mushaqa ku imaana, waa ku cuslaana. Teeda kale waxa weeye barashadii qur-aanka laga rabina waa ka caajisaaya, saasay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen midkaan aanan qaangaarinoo sabiga ah ee mukalafka aanan ahayn, asaga kama xaaraan ahaa asoo aan weyse qabin inuu kitaabka taabto. Wa ana asabiya, midka yar, almuxditha ay xadifay, laa yumnacu, loo diidi maayo kitaabkii inuu taabto, warqadiisii rogo akriyo. Qultu, waxaan iduu yidhi marka waa Imaamu Nawawi haddaad aragto, qultu al asaxu, sida saxiixnimada badan, xillu qalbi waraqihi, warqadihiisa in lagu rogo xalaal noqoshadeeda weeye, bicuudin, qori lagu rogaayo. Wa bihi, qowlkaasna, aqdaca, waxaa gooyuu jaray, alciraaqiyuuna, ciraaqiyiinta shaaficiyada ka mid ah. Wallahu aclam.
Macnaha ayagaa waxay kala yihiin Khuraasaaniyiin iyo Ciraaqiyiin. Qoladan Ciraaqiyiinta waxay la odhanayaan kitaabka qofkii aanan weyse qabin inuu inta qori soo qaato ku rogrogo warqadihiisoo saa ku aqriyo waa u xalaal. Macnaha warqadaha inuu qori ku rogrogo waa u xalaal. Qowlkaasuu rajaxay marka Imaam Nawawi. Qultu waxaan iduu yidhi: al asaxu, sida saxiixnimada badan, xillu qalbi waraqihi, warqadiisii kitaabka rogrogidiisa xalaal ahaanshaheeda weeye, bicuudin, qori lagu rogrogaayo, qofkii xadiidka ku rogrogaayo. Wa bihi, qowlka asagaana, qadaca, waxaa gooyoo rajaxay alciraaqiyuuna, Ciraaqiyiinta Shaaficiyada ka mid ah. Wallahu aclam. Qultu iyo allahu aclam intay udhexaysay iskale Imaam Nawawi. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhanayaa: waman ruuxii tayaqana, yaqiinsada, duhran, dahaaro, ow amase wuxuu yaqiinsaday xadathan, xadath, wa shaka, waana ka shakiyey, fii diddihi, midka oo yaqiinsaday ka soo horjeeda, camila, wuxuu ku camal falayaa biyaqiinihi, yaqiintiisii wuxuu hubay. Macnaha qofaa wuxuu ka shakiyey isagoo weyse qabo, weysadii hubaa, weysadii makaa burtay, ama isagoo aan weyse qabin oo asal ahaan ogaa inuusan weyse qabin ayuu shakiyey, wuxuu is yidhi: horta ma weyse qaadato? Mar walba midkuu huba yaa ayuu ku camal falayaa, kau ka shakisan yahna waa ka tegaya. Tusaale, isagoo weyse qabo wuxuu ka shakiyey ma burta, wuxuuna hubaa inuu weyse qaato, weyse qabay, yaqiintaasoo qaadanaya, shakigana waa ka tegaya. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, hadduu midkiin helo calooshiisa shay hadduu ka helo oo fa ashkara calayhi, shaygaa uu ka ishkaal galay, akhraja minhu am laa, wax ma ka soo bixin mise kama soo bixin? Dushiisa waa ka ishkaal gashay shayun calooshiisa ka helay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: falaa yakrujanna min almasjid, qofkaa shakiyuusa masaajid ka bixi, xataa yasmaca sawtan ow yajida riixan, ilaa codkii oo maqlo, aaryadii ka soo baxday ama urkeedii oo helo. Qaacidadan waxaa weeye: alyaqiin laa yusaalu bishak, yaqiin iyo wax la hubo shaki loogama tago. Marka qofkii yaqiinsaday dahaaro ama yaqiinsaday xadad, shakiyana didkii ka shakiyey, yaqiintu ku camal falaaya. Waman ruuxii tayaqana, yaqiinsadoo hubsaday, duhran, dahaaro, ow amase wuxuu hubsaday xadathan, xadath inuusan markaa daahir ahayn, wa shaka, waana ka shakiyey, fii didihi, ku hubay mooyaane kii kasoo horjeeday, camila, wuxuu ku camal falayaa biyaqiinihi, yaqiintiisii. Falow tayaqanahumaa, labadoodaba hadduu yaqiinsado, wa jahila asaabiq, kii horreeyana uu ka jaahil noqdo, fadiddu maa qablahumaa, macnaha waxa weye fa ya'khud, wuxuu qaadanayaa diddu maa qablahumaa, labadaa waxaa kasoo horjeeda, fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Macnaha waa maxay? Qofkan wuxuu hubaa inay weysada ka burto, wuxuuna hubaa inuu weyse qabo, labadii isla hubaa, laakiin wuxuu ka shakiyey ma weyse qabkaa dambeeyey mise buriddaa dambeysay? Yaa horeeyey labadooda? Ma waxaa hormaray weysadii mise waxaa hormaray buriddii uu ka shakiyey? Laakiin wuxuu yaqiinsan yahay labadiiba inuu suubiyey, inuu weyse qaatay oo weyse qabay, weysadiina ay burtay, labadaba waa yaqiinsaday. Laakiin ma buriddaa horeysay mise weyse qaadkaa horreeyey uu ka shakiyey? Wuxuu ku camal falayaa labadaas wixii ka soo horjeeday, macnaha wixii ka horreeyey wixii kasoo horjeeday. Macnaha waa maxay? Tusaale, markiisii hore ayuu weyse qaatay, haddana weysadii waa ka burtay. Yaa labadooda horreey ka shakiyey? Wuxuu u laabanayaa horay labadan ka hor muxuu ahaa. Hadduu ahaa muxdith, mid weysada ka burtay labadaani ka hor, didkooda waa maxay? Maxaa kasoo horjeeda? Inuu dahaaro qabo, dahaaradu ku camal falaya. Labadan uu maaragtay ka shakiyey yaa horeeyay labadooda, hortooda markuu fiirsho, hadduu ahaa mid weyse qaba, didkooda ku camal falaya. Weyse qabkaas maxaa did ku ah? Inuusan weyse qabin. Wuxuu ka soo qaaday inuusan weyse qabin. Macnaha labadaani ka hor wuxuu ku sugnaa didkiisu ku camal falaya. Falow tayaqanahumaa, hadduu hubsado labadiiba inuu maaragtay weyse qaato, weysadiina ay burto, wa jahila, uuna ka jaahil noqdo, assaabiqa, kii hormaray labadooda, fadiddu maa qablahumaa, ay fa ya'khud, wuxuu qaadanayaa diddu maa qablahumaa, labada wixii ka horreeyay, fil asaxi, sida asaxnimada badan. Markiisii hore hadduu ahaa midaan weyse qabin, asagoo weyse qaba ka soo qaadaya. Markiisii hore hadduu ahaa mid weyse qabana, asagoo aan weyse qabin ka soo qaadaya.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.